Saaxiibayaalow, ninkan ay leeyihiin Marcus Rashford dhiig ma lahan miya asaga ninkan? Warniyo, ninkan dhiiga asaga cunugan saliiga maa loogu miiray? Warniyo, waa baahanahay, bakti looma cuno, waxaan ka badan ha iska dhaaf Rashfordow. Muxuu waayey markaan agaasimaha kooxda Barcelona ee Deco ku sameeyey wiilkan ay leeyihiin Marcus Rashford? Rashford markuu diiday Nico Williams kooxda Barcelona, farxaduu farxila hadduu farxsanaa ilaa ay hadalkan oo markaan qalbada jibiyey, hadalkan Rashi markaan qalbadu jibiyey. Sidoo kale Liverpool, saaxiibayaal, markaan waa isdhiibtay. Waxaa saakan kula wadaagay ninkan ay leeyihiin Ibrahim Konate in Real meel ay u caddeen, warkaana ugu caddaa. Markaan kooxda Liverpool waa isdhibtay. Waayo, markaan maxay rabaan inay sameeyaan kooxda Liverpool? Hadalkan taageerasha Liverpool waxay maqlayaan iyagoo ka xunay maqlayaan, sababtoo ah yacni ciyaartooydooda kuwooda ugu muhiimsan oo tiimka ka taga aad ceshan kareen waa waxa ugu xunay qof bin aadan uu arki karaya. Waayo, aabbaha respectiga, mid ka mid a macallimiinta ugu jeclaa kubadda cagta, Luis Enrique, wuxuu markaan ka hadlay, saxbiyaal, kooxda Chelsea aad uu runtii u amaanay. Weliba ninkan wuxuu ka mid yahay macallimiinta ugu ixtiraamka badan leh, waa sababaha ninkan ku taageero. Waayo, ugu dambeyn waxaa hadlay ninkii ahaa Victor Gyökeres. Wuu iga qosliyey maadaama ninkan u soo socday Premier League. Premier League muxuu ka yiri Victor Gyökeres? Muuqaalkana kugu sheegi doonaa. Waayahay, mar kale haddaan kooxda Barcelona dib ugu soo laabto, waxaa markaan hadlay Hansi Flick, nin weyn waaye, macalinka kooxda Barca dhan waaye. Runtaa loo sheega Marc Andre ter Stegen waxaa maqli jiray run ilkaba waa la caddeeyaa. Stegen tan hadda wax ku qaadan waay maaho, asagaa bahdil gacantiisa markaas ku keensaday. Waxyaaba ugu dambeeya kubadda cagta, waxyaa ugu dambeeya suuqa iibsiga, wax badanaa marka muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii marka ay waayihi muuqaalka aad weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka keliya share garay, subscribe ka saaray YouTube-kan. Waa mahadsan tahay. Waayahay, markaan aan ku bilaabo dhankan iyo kooxda Barcelona. Markaan ku bilaabo horta, saxbeelow, Nico Williams wuxuu jirsaday da'da 23 maanta uu jirsaday. Tan iyo markuu Williams uu diiday kooxda Barca, Barca xanaaq ay qaadeen, iyaga Rashford ciidaha ma kala duldhacayaan, waayo Diazna ma gaari karaan, waa in Rashford ay ku baashaalaan. Marcus Rashford, saxbeelow, waqtidii ugu dambeysay wuxuu bilaabay inuu raaco baraha Barcelona iyo sidoo kale Pedri iyo sidoo kale Robert Lewandowski. Tanna badana waxaa sameeyaan ciyaartooyda, maxaa la sheegay, markay tiimka ay rabaan inta badanna, yani astaamahana markaa lagu yaqaana. Laakiin saxbeelow, dhibka ugu weyna jira waxaa waaye ninka ay leeyihiin Deco, Marcus Rashford uma arkaba xidig muhiim ah oo Baar kusoo baxay uma arkaa leeyahay, mana uu arko xalka ugu wanaagsan leh. Taagsigeeda wuxuu doorbidayaa ciyaartooy kale oo aan ahayn Marcus Rashford. Inkastoo hadda ilaa hadda suuq uu furan yahay, haddana Marcus Rashford ma rabto kooxda Barcelona. Xogtan, saxbeelow, sidaas ay marka leedahay. Marka haddiiba agaasimaha uusan arkin ciyaartooygan inuu Baar kusoo baxayo ama Baarka uu muhiim u yahay, waxaan dhihi karaa xaalad kale oo meesheeda waay. Midaan ani saxaabo ma la yaabayo, bini aadamka oo dhan shayga ay heli karaan maba rabaanbo. Xitaa naagta ma rabto ninka available-ka ah oo markasta ay heli karayso, ma rabta naagta sida caadiga. Naagta markaas waxay rabtaa ninka badanaa mararka qaar aysan heli karin. Bini aadamka o dhan way ka sameyn yihiin. Maanta adiga u fiirso, tusaalo kale dhagaxa aan tusaale kugu soo qaadaa. Dhagaxa maanta meel kasta uu maanta dhagax u yaala, laakiin dheemanka meelo gaar u yaala jirto, qiimo sare uu markaa u jooga. Even haddii aad dheeman heshina way adag tahay, xitaa meeshaa dhigi lahayd waxaa ka fikiraysaa bilooyin, waxaa laga yaaba habeenka xataa inaad seexan weyso. Taana maxaa keentay? Dhifii naadir waaye. Marka Marcus Rashford Barca waxay u arkaysaa in markasta ay heli karaan. Taana waxaan dhihi karaa asaga isku keenay ninka ay leeyahay Rashford. Sidoo kale haddii aan usoo laabto ninkii asxaabeelo Marc Andre ter Stegen, runtaa markaa noo sheegay midaana Stegen in adeegow wax ku qaadatan xoolaha taa cunay. Xogtaana marka, saxbiyaal, waxay leedahay Hansi Flick wuxuu si cad war ugu sheegay ninkan ay leeyihiin Marc Andre ter Stegen. Waxaan loo sheegay inuusan ahayn goolaha koowaad, inuusan ahayn goolaha labaad, saddexaad inuu noqdaa laga yaaba. Weliba saddexaad taa Beena joogo, Beena hadduu baxle wuu noqon karaa xataa saddexaad. Alaabtaa cul Allah waayeel tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa tusiyaa. Dhanka kaleeto, cunugii kooxda Barca ay soo qaadanaysay ugu dambeyn si rasmi ee saxbiyaal Barca kula sixdeen waa yarkii ah Rooney waay. Ilaa iyo hadda wiilkan cid aragta kubaddiisa waa laayahay, walaa mucaaradow walaa kuwa iga taageerow, dhammaantooda ilaa hadda qof yarkan qeexi karaa wuxuu yahay ma jiro. Hadduu jirna waa dad far ku tiris waay yarkaa. Marka kulley qofka noocan oo kale ah laba mid noqon karaa: qof tuug inuu noqdo oo baajo inuu noqdo, iyo qof halaag ah oo ummadda dhan ka yaabto inuu yarkaan u noqdo. Marka yarkaan mustaqbalkiisa gacantiisa ku jiraa, asagaa is muujin karo, asagaa is liidi karo. Bal waa arkayna wuxuu samayn doono. Ilaa iyo hadda, saaxiibyaal, waxaa laga yaaban yahay kooxdii ahayd Manchester United. Dhaleeceyn fara badan loo soo jeedinayaa. Iska daa mucaaradka, xitaa waxaa caynaya kuwii kooxda taageer. Waxay leeyihiin nuucan maa tihiin ficina intaasoo ciyaartooy qaateen, ilaa hadda Mbeumo 40 maalmood iyo ka badan aad la rafaadaysiin. War waxa maxaa qaldan ay leeyihiin? Inta adinka ninka aa raadinaysiin meeqa ciyaartooy la qaatay? Midda kale, wiilkan asaga wuu idin rabaa Mbeumo. Wiil waaya, nin weyn hamalin, biyaartiisa fiirin, 25 sano jira bis. Okay, 25 sano jira. Dad badan oo muuqaalkan daawanaya xitaa in ninkan ka weyn laga yaabaa, ha fiirin muuqaalkiisa, laakiin Mbeumo 25, 26 meelahaas Mbeumo uu jira. Waxaa sidoo kale, saxbiyaal, markaan aan hadlayo ugu dambeyn ninkii ahaa Victor Gyökeres. Victor wuu iga qosliyey runtii.
Wuxuu horta Victor Gyökeres u sheegay inuu yahay Premier League horyaal xiiso badan leh, weliba intaa uu ku daray mid ka mid a horyaalada ugu fiican Yurub uu leeyahay. Wuxuu intaa kusii daray inuu halkaa uu joogay runtii, inuu sanada halkaa uu joogay, laakiin ilaa hadda hal kulan uusan ciyaarin. Warne warkaa rumiya, ilaa hadda hal kulan ma ciyaarin ninka ilaa Victor Gyökeres waayahay. Talow markaas yuula jiri waayahay. Wuxuu markaa uu leeyahay haddii aan hadda halkaa ku laabto aan ciyaaro, waxay noqon lahayd, uu leeyahay, aargudasho macaan ee markaa noqon lahayd. Oo markaa uu leeyahay ninka asaga goolal iyo waxaa maka fikiro. Wuxuu leeyahay hal kulan haddaa baaso lahay kafay ay u ahaa oo markaa asaga uu leeyahay. Weliba ninkan wuxuu sheegay inuu hadda runtii ahay wadada guusha, sidoo kale levelka Haaland iyo Lewandowskina inuu uu tiigsan doono waqtiyadiisa u adila. Asaa afkiisa runta markaa sheegay ninkan ay leeyihiin Victor Gyökeres. Ninkan Arsenal runtii saxda qaadata leeyahay. Weliba ninkan maalinka Arsenal soo qaataan, waxaan dhihi karaa weeryahan iyo markaa Arsenal ay la soo seexdeen. Waayahay, markaan haddii aan kasoo tago dhankan iyo Victor Gyökeres, haddaan usoo laabto dhankan kooxda Napoli iyo kooxda Liverpool, nin heshiiskii u dhexeeya leeyahay Napoli iyo sidoo kale kooxda Liverpool markaan wuu burburay. Napoli ninkan heshiiskiisa way isaga baxday, sabab kalena ma ahan, ninkan wuxuu u arkaa Napoli yani inuu qaali u yahay. Kooxaha Talyaaniga nuucan la ku nacay iyaga hadda waa kana Victor Osimhen 75 milyan car hal sintaa kaa dhimaan. Iyaga markaa waxaa ka doonatid waxooda malab waay. U fiirso, badanaa suuq waa ka hadlaa, waa aragtay. U fiirso kooxaha Talyaaniga ah qaar yacni normal oo legends way ku jiraan, laakiin kuwa waxaa jiraan aan war maqlayninba. Ciyaartooy markay kaa rabaan ba ku tugayn markooda yuhuud camal ay kula dhaqmaayaan. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxdii Chelsea ahayd waxay markaan si aad iyo aad u xiiseynayaan ninka ay leeyihiin Gianluca Donnarumma. Donnarumma waa taqaaniin. Waxaan tamanin jiray Donnarumma inuu Milan ka tago, waa markii uu Milan joogi jiray ahayd. Markaasaan dhihi jiray kan Milan muu qalmo, balaayadan laacib waay, wuuna yaraa markaas, ilaa haddana wuu yaryahay Donnarumma. Marka waxaan dhihi jiray kan maalinkuu tiim balaaya u helo kan waa raaxaysan doonaa, haddii kan waqtigiisa cunugaas haanu ku dhamaan doona dhihi jiray. Maantana waa kaasaa koox fiican oo PSG helay. Hadda marka waxaa leeyahay yarkan Chelsea si zaa'id u xiiseynayso, waxayna rabaan in Chelsea marka ay la soo wareegaan, laakiin ilama ahan in Gianluca ay yani PSG ay dhiibi doonaan. Isla PSG le aan kasii qabane, waxaa markaan hadlayaa mid kamid a macallimiinta ugu jeclahay kubadda cagta, Luis Enrique. Wuxuu markaan leeyahay Chelsea waa koox nala mid ah oo markaa aan naga liidinin, waxay noqon doontaa runtii kulan adag ee noo noqon doontaa kulanka aniga iyo Chelsea aan ciyaari doono. Chelsea waa koox jir ahaan u xoogan uu leeyahay, Chelsea waa koox dhammaystiran, ma fududaan doonto uu leeyahay Chelsea in natiijo jilcan runtii lagala soo kulmo. Wuxuuna marka saaxiibayaal intaa uu kusii daray inuu markaa uu jecel yahay Enzo Maresca iyo qaabka markaa ay u ciyaarto kooxdiisa Chelsea. Intaa marka ixtiraam ka weyn oo qof la ixtiraami lahay malahan, asagoo og in Chelsea uu ku tutuman doono. Horta si bugu sheegayo, horta waa ku dhaqaa iyo waxaa ku dhahay, waa ku ammaanayaa, balaabalaayu kari waa ku qabanaa, dharku kaa siibaa, ay camal ku tumay camal. Hadda marka waxaa ujeedaa macalinkan inuu marka hore u amaan ninkan ay leeyihiin Enzo Maresca. Chelsea hore u amaanay, weli wuxuu sheegay inuu Enzo Maresca u yahay macalin markaa wanaagsan asiga tiimkiisa. Marka macalinkaas habeen intaas ku jeclahay, waa macalin ixtiraam badan leh waay, waa macalin respect asagaa dhameeyey. Waa arki doonaa marka waxaa kulanka dhex mari doona, beriyaan ka hadli doona insha Allah. Ninkii ahaa Caicedo ugu dambeyn sacbeelow, saa hore kugu sheegaba ninkan diyaar. Marka hore waxaan kuu sheegay keliya in ninkan kulanka uu ka qayb qaadan doono, laakiin marka waxaan kuu sheegayaa Caicedo inuu kusoo bilaaban doono. Caicedo mis Casado isku wada keen meesha inay fahmaysaa muhiimadda ah Caicedo sacbeelow. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kulanka muhiimka ah uu kusoo bilaaban doona. Marka ninkan mashiin ah loo arkaa, madaalo waaye, waa ninka keli ah Enzo Maresca uu jecel yahay tiimka, saasuu dhex u wareegayaa, mana ka hagarnaa waxba. Hadalkan markii arag saaxiibyaalow waan ka xanaaqay, inkastoo maalmihii u dambeeyay anaga inoo fadhisay oo dhowr ciyaartoy marka aan qaadan saaxiibyaalow, laakiin hadda ninka keliya aan rabay waxaaba leeyahay ninkan ma qaadan kartiin oo saaxiibyaalow wuu burbura asagana heshiiska u dhexeeyey Atletico Madrid iyo sidoo kale kooxda Tottenham. Romero anaga waa ku dhaweyn. Weliba ninkan saaxiibyaal waxaa la hadlay macalinka kooxda Atletico Madrid Diego Simeone la hadlay, laakiin hadda wax walbay dhamaadeen. Waxay u baranta markaan yarka inuu meel kale iska aadayo ama uu tiimka marka uu sii joogayo. Ninkan hadda hel lahaa Champions League markaa imaado waa laga yaabi lahay. Anoo marka hore Atletico iska ahaa oo Jimenez iyo dad dilayaal ay joogaan, Romero mogtahay inuu yahay daafac ugu yani ugu dhibka badan Premier League inuu yahay mogtahay, wax ka geesisan oo jooga Premier League ninkan ma jiro. Imtixaan lagu diray imtixaan waay. Marka ninkan haddaa hel lahayn yariid wax fiican ay ahaa lahayd. Waayihii markaan usoo laabta dhankan ee kooxda Liverpool, markii aa arag saaxiibyaalow kooxda Liverpool Ibrahim Konate iyo sidoo kale kooxda Real, waxay u soo dhaca hadalkii ahaa rag weligii waa kala adkaan jiray. Liverpool markaan waa isdhiibeen, Arnold waa lagu guuleystay, Ibrahim Konate markaan sida muuqata waa lagu guuleystay. Liverpool way ku daashay Ibrahim Konate qandaraas saxiix uu diiday, maxaa la sameynaya, mala dilaahe. Liverpool waxaa leeyahay markaan waxay ogolaatay in Ibrahim Konate uu ka tago kooxda. Sidoo kale Ibrahim Konate laba jeer hore loo soo bandhigay inuu qandaraas saxiix uu diiday. Markaan Liverpool waxay diyaar u tahay inay iska iibiyaan kooxda Real, aan diyaar u hadlay saaxiibyaalow in wiilkan marka ay qaataan. Marka Liverpool waxay ka duuleysaa in yarkan yani uusan ugu tagin free, marka xitaa cadowgoodii marka ay ka iibinayaan. Real iyo Liverpool adduunyada iskuna ib yihiin, Kubad ahaan way xifaaltamaan. Haye, suuqan maalmahan dambe aadaa loogu dhibaa kooxdan la leeyahay Liverpool. Marka Ibrahim Konate yani waxaan leeyahay Liverpool cadowga uu sii jiyo. Markaan waxaa qurux badneed, maadaama markaan loo baahan asaga kooxda daafac la hayso, inuu sii jooga la qaataa. Markaan leeyahay aaway taageerayaasha kooxda Manchester United? Aawe? War farxaddaa idin wadaa, ducadiina. Markaan waxaan dhihi karaa waa la aqbalay. Ninka Onana ahaa waa dhaawacmay, dhowr toddobaad uu markaa uu kooxda ka maqnaan doonaa. Kuwa qaar waxay leeyihiin ACL alaa kugu rido. ACL waa dhaawac ugu daran ee ciyaartoy soo gaaran dhihi karaa waay. Haddaa qabtid waa shubay, hal sana isla maqnaanay. Rodri waa arteen, Gavi hal sano la maqnaa, Rodri sidoo kale. Ciyaartooy badan marka waxaa jira sacbeel waqti ugu dambeysay dhaawac markaa la kulay. Marka dhaawac ciyaaryahanka hadduu ku dhaco ciyaartooy, yani badanaa nin, laakiin ciyaartooyda la jecel yahay uu dhaawaca gaaraya, ciyaartooy la neceb yahay badanaa dhaawacaas ma gaaro. Marka Onana hadda fiiri, Sterling xitaa dhaawacaasaa lagu habaaray, waa kana waa soo taagan yahay. Ninkii ah marka saxbiyaalow Caicedo, Moises Caicedo, ninkan saxbiyaalow wuxuu markaan ammaan usoo jeediyey saaxiibkiisa Enzo Fernandez oo ah hogaamiyaha kooxda. Wuxuuna markaa sheegay inuu yahay Enzo Fernandez nin laaciba, sidoo kale hogaamintiisa runtii aad uga helay. Weliba Caicedo wuxuu yidhi Enzo Fernandez wuxuu muujiyey sababta uu u yahay ciyaaryahan kusoo guulaystay koob adduun, sababta uu yahay uu muujinaya kulaha waxqabadkiisa. Maxaa iska gala koob adduun iyo maxaa iska gala iyo Chelsea, maxaa iska gala? Dadkan waa isku camiraan saxab gaaladan. Waxaa dhan marka hal meel isugu keen. Warka fahamkiisa guud waxaa waaye in Enzo seasonkan bandhig fiican uu ku jiro, uuna ka yaabay ninkan ay leeyihiin Moises Caicedo. Marka xaalka halka uu marayo, goolahayahana ujeediin waa goolahayaha kooxda Brest waaye. Waxaana markaa runtii aad ugu dhow inay qaataan kooxda Aston Villa, waa kooxdeeda hore Aston Villa. Aston Villa marka maadaama ay waynayaan Emiliano Martinez, waxay rabaan in goolhayo yar booskiisa ay kusoo bedelaan. Waxaan loo arkaa leeyahay ninkan inuu yahay kan ee marka waqtiga soo aadana soo qaadan karaan. Haddii markaa maqashid Aston Villa goolhayo qaartay, keliya waa yarkan waaye. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Marco Bizot ah markaa la dhahaa. Marka waa arki doonaa waxaa dhici doona. Niyow, hal mid ah saxbiyaalow aaba soo ogaadaba: haddii Napoli ay diido dalab kastoo ka yimaada kooxda Galatasaray, way ku saxan tahay. Galatasaray adinka maskaxda ma idin fadhisa, bool qaali ah ma idin dabacsan. War raggan waxay idin dhahayaan lacagtan 75 milyan si toos ah loo bixiyo, yaa la kala reebin. Adinkan waxaa leedihiin hadda fiiriya, hadda Galatasaray waxay ku fikiraysaa leeyahay inay bixiso 40 milyan, 30 milyan gadaal ay ka bixiyaan. War qayb qaybtan ma ogola kooxda Napoli. Napoli hadda ka hora waxaa Al Hilal u sheegtay in 75-tan milyan inay si toos u bixinayaan. Raggan ilaa hataasa ka dhaxshan qaroos maba rabaanba, kuma qancayaanba lacag kiskis loo bixina. Lacagta raggan waxay ku qabsan lahaayeen waa adoo qof ku leh waaye $500 oo ku dhaha waa ku kiseena, marba 50 ku siina ma yeele. War waxaa lacagta waxba ku qabsan rabaa iyadoo dhamaystir leedahay. Marka Napoli waxay diyaar u tahay inay waayaan ninkan ay leeyihiin Victor Osimhen, laakiin qaabkan ma ahan. Galatasaray waxaa leeyahay arrinka saan ka bedelaan, haddii kale heshiiskan wuu sii daba dheeraan karaa. Macalinkii hore kooxda AC Milan, Stefano Pioli, saaxiibyaalow, wuxuu kasoo tagay Milan, wuxuu ku biiray dhankan iyo kooxda Al Nassr. Ronaldo dalbada maaho hadda. Markaa saaxiibyaalow, maadaama uu ka tagay kooxda Al Nassr, mar kale ninkan Talyaaniga uu saaxiibyaalow waxaa leeyahay dib ugu soo laabtay, wuxuuna markaa uu macallin noqon doonaa kooxda Fiorentina. Waa sida markaa xogta ay leedahay. Marka ninkan Ronaldo waa isdaayeen, Talyaaniga dib ugu soo laabtay. Talyaaniga waa qabow, waa iska baashaalaysaa Talyaaniga, laakiin horyaalkan Premier League iyo La Liga iyo xifaaltan yeelo, khaasatan haddaa koox weyn macallin noqotin maba ka bixi kartid. Sacuudiga xataa kama liitin, dadku way buusaan maahane. Sacuudiga saxbiyaalo liiga marka aad ugu adag yahay. Ninkii ahaa Vinicius Junior saxbiyaal ugu dambeyn wuxuu jirsaday da'da 25-ta u galay. Hadda qof baadiye ka imaad dila ninkan 25 sano jir ma aaminayo, cay uu bilaabay aflagaado. Ugu dambeyn saxbiyaal Vini 24 jiray, wuxuu u tilaabay dhankan 25-ta. Vini saxbiyaal marka waayihiisa wuxuu kusoo guuleystay laba Champions League, saddex La Liga, laba Club World Cup, sidoo kale laba UEFA Super Cup, saddex Spanish Super Cup iyo sidoo kale hal Super Cup. Marka Vini weliba saxbiyaal waxaa leeyahay Real ninkan weliishii waqtiyada soo aadan waxaa maqli doontaa in Vini qandaraas uu seexay kooxda Real Madrid. Qandaraaskiisana waxaa la gaarsiin doonaa ilaa iyo 2030-ka markaa la gaarsiin doonaa. Marka Vini waxaa waayihiis wuxuu rabaa inuu ku dhamaysto kooxda Real. Yaa diidayahay koox boqortooyo? Cidna ma diidayso. Waa sababaha badanaa Real ciyaartooyda u jecel yihiin waaye. Inta badan Real iyo Barca ciyaartooyda ku biirto, waxaa xaqiiqa ah in dhowr sano ay yani lasii jiraan tiimka haddiisan flop noqonin waaye. Sidoo kale ninkii ahaa Super Jack Grealish wuxuu caddeeyay saxbiyaalow jaceylka u qabo kooxda Manchester City. Wuxuu markaa leeyahay Manchester City waa jeclahay, wax kasta oo nolosheeda waa ka jeclahay, Manchester City taageerayaasheeda waa kuwa ugu fiican adduunka marka uu leeyahay. Weliba midna ogow he, ninka ay leeyahay Super Jack Grealish, ogow in laga reebo tartan koobka kooxaha adduunka oo ninka Man City isxun u gashay. Intaa marka laga imaado leh, Soomaalida xasba soo bixin war sheegaya in kooxda Real ay xiiseynayso Alexis Mac Allister, laakiin warka ani been amaleynahay. Warka saxbiyaalow sax uu noqday oo ninkan Real way rabtaa, wayna rabtay, laakiin way heli waayeen, maadaama kooxda Liverpool ninkan ay ku qiimaysay lacag gaarayso 100 milyan, lacag ka badan ee ninkan ku qiimaysay. Marka Real taa waxay u aragtay in lacag qaali ay tahay. Mac Allister iyo da'diisa iyo lacagta waxa isku qalma marka ma aha. Marka Real magaalada isaga jafta. Markaas waxaan dhihi karaa meesha keliya ah ee Real looga adkaada halkan waaye, maadaama marka hore Real ninkan ay rabeen. Isla Real aan kasii bilawnay, ninkan leeyahay Antonio Rudiger waxaa lagu sifeeyey raganimo.
Ma og tahay seasonka hadda tagay in ninkan inta u badan uu dhaawac ku ciyaaray, xanuun uu ninkan ku ciyaaray, laakiin wuxuu doorbiday inuu difaaca tiimkiisa, in tiimkiisa xaaladda adag ku jiro inuu ka saaro uu ninkan isku dayay, taasoo ummadda dhan ay ku ammaanaan, khaasatan kuwa taageero kooxda Real Madrid. Marka ninkan saaxiibayaal waxaa waaye waa nin Muslim waaye. Dhowr mar waxaa arkataa ninkan asoo xaaladda ku aragtaa Real liigu shuwaay. Mar waxaa arkaa asoo madaxiisa dhiigka da'ay, inta madaxa mara ku xirtay sii dheelaayo. Mar waxaa arkaa asoo xaalad adag gala sii dheelaayo. Antonio marka nin kaftan ma ahan ninkan. Waxaa waaye waayihiisa Chelsea wuu soo raaxaystay, Realna saaxiibayaal wuxuu ku qaadanayaa waqtiga midka ugu quruxda badan leh. Weli waxaan ku jirna ninkan Real, ninkii ahaa Rodrigo, maadaama ninkan Real uu dhahay aniga marka Real baxa dhalay baxaya, uu ninkan u isdhiibay booskiisa inuu u dagaalamo uu diyaar u yahay. Kooxda Real waxay ninkan sheegeen lacag ka yar 100 milyan in ninkan aysan ku bixin doonin. Yacni lacagta ugu badan ninkan lagu qaadan doono 100 milyan iyo ka badan leh waaye. 100 milyan wax ka yar marka ma jiri doono. Marka kooxaha ninkan raadinaya sida Arsenal iyo Man City iyo kuwa korka xiiseenayo ha kusoo talagalaan in 100 milyan ay la baxaan. Sanadkan wax walba qaali waabo. Marka sida masku lacagtu ka sii daraysaa, yacni ka u dhawaatad waxaa waaye 100 milyan lagu dhawayaabo. Benjamin Sesko 100 milyan waaye, Semenyo 75 milyan waaye. Yaa la iibsanaa marka? Waa yahay walaalayaal, saana dhaafa. Qof kasta waxaa jira kulan markaa uu sugi laayahay, kulan markaa dadka ay rajeynayaan inuu yahay kulan shactiriska ah oo Chelsea la buuxin doono. Laakiin ogow, kan football waaye, waxa dhici doona mana saadaalin karo. Chelseadan habeenkii la garaacay kooxda Real ilaa hadda lagu meelaysan oo lahoyo waxaa idin furan kaan beedaba inaad fakatiin inta ka baxaya lahoyo. Waxaa laga yaabaa inay miciyo libax inta la soo baxaan PSG in la lisaa laga yaaba, la liso PSG hadda aan balaadka dhigo in la lisaa laga yaaba Chelsea, yacni in PSG la lisaa laga yaaba aan ka wadaa. Si kalena noqon kartaayo in Chelsea la buuxin laga yaabaa oo qof kasta kulankan wuxuu ka filinaya eero noqotana markaa waa laga yaabaa. Qof kasta saxbiyaal wuxuu ku maaleysanayaa ninka leeyahay Mikel Arteta. Waxaa leeyahay mar kasta oo Chelsea ay rabaan inay wax iska iibiyaan, Arteta meel baqbaq ka fiirinaa leeyahay. Kamaan eero ah diyaar ma idinka yaabaa, idinka iibsanaa uu leeyahay. Waana sax. Waxaa leeyahay Arteta tani markuu halkaa imaaday dhowr ciyaartoy uu markaa iibsaday, 130 milyan miya ka badan uu ninkan ku kharash gareeyay aan leeyahay ciyaartooyda kooxda Chelsea. Ninkan marka aad uu loo fuuya leeyahay ciyaartooyda kooxda Chelsea. Marka Mikel Arteta sanadkan waa la feerayo asagoo Gyökeres iyo balaa loo keenayo, haddii labaad uu haddana galo waa la dilayo kan carra sii jooga kooxda markaan. Marka ugu yaraan ninkan koob weyn laga rabaa, ama jamba ha noqdo ama sidoo kale tartanka Premier League ha noqdo. Xitaa cidna ma ka rabto tartankan la leeyahay FA Cup iyo waxaas, cidna ma ka rabto. Asxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanaa muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadil karaan noqdo. Haddii markaadan waayahay muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo ah Gamilo Fartaro. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabadi.